Trade baan qaadanayaa. Tradeka marka aan qaato oon stop losskayga iyo TP-gayga iyo waxaygaba dhig, cabaar kabacdi tradekii wuu soo laabanayaa, stop loss buu igaga dhacayaa, kadibna jihadii buu tartiibtiisii aadi. Maxaa iga khaldan? Maanaa suuqa ii jeeday miyaa oo arkaya markii aan qaato kadib soo markuu arko inaan soo galay suuqii, kadib markii aan qaato oo arkay inaan soo galay, wuu ila sugayaa. Markaan saa soo galo, stop losskii soo aadaya, kadib intuu lacagta iga qaato ay bay aadaya. Saas miya? Shaki baa bay galay. Saas ma kugu dhacdaa? Inta badan way dhacdaa. Yes, way dhacdaa. Dhalinyaro badan ay ku dhacdeen way jirtaa. Even though xitaa aniga waqti hore ayay igu soo dhacday. Saaxiibayaal, maanta qodobkaasaa rabaa marka in si fiican isula fahano oo aan idinka dhaadhiciyo waxa sababayo waxaas. Okay, saaxiibayaal, dhammaanteen waxaan nahay traders. Traderskana qoloba meel bay u jeeda. Qaar waxyaabo kale isku haystaan, qaar waxay ku doodsan yihiin waxyaabo aan muhiim ahayn. Waxaasoo dhan, saaxiibayaal, marka laga soo tago, laakiin dhammaanteen waxaan nahay hal group oo traders. Istaraatiijiyada doonta isticmaal, tii aad doonta ku trade garay. Waxa inta ugu badan wax isku soo ma jirto wax special ah oo aan ka hadlayn in suuq key level tago laga soo sell gareeyo iyo key level yaanto laga, ma jirto wax special. Okay, laakiin waxaa jirta wax badan oo confirmations lagu kala duwan yahay. Qoloba confirmation ba isticmaalaysa. For example, hadda aniga confirmationada isticmaal waxaa ka mid ah CVD da. Oo CVD da maxaan ka eegayaa? Marka price key level tago, CVD da wax kale ka eegmaya, divergence aan ka eegayaa, absorbing baan ka eegaya, waxaasaan ka eegaya. Okay, marka taasoo i cadaynaysa in uu jiro ee suuqa buyers ama sellers markaas ku fashilmay ama kuwa ku guuldaraystay. Yani divergencegaas wax kale ii sheegmayo in qola suuqa ku fashil. Volumeka hadduu fashil, waxay ka dhigan tahay in suuqii uusan volumeka, maadaama uusan qaadi waayay highgii price qaaday, in suuqaas uu sell aaday. Waa yani waa signal ii sheegay inuu suuqu sell aaday. Okay, wax kalena maaha, istaraatiijiyad maaha, waa confirmation. Dad isticmaalna waa arkay isaga waxaan ku trade gareyn. Mar walba divergence u dhaco, absorbing u dhaco, ayay waxa weeyaan sameynayaan. Marka saaxiibayaal, ee isku soo wada duubo, waxa ugu muhiimsan waa in liquidity lagu qaado. Cilad adiga ku haysta wax kale maahan, ciladaas waa in liquidity lagu qaado. Okay, liquidityga muxuu noqon karaa? Marka liquidity wuxuu noqon karaa high oo lasoo qaaday, sidoo kale wuxuu noqon karaa, saaxiibayaal, low la qaaday, sidoo kale wuxuu noqon karaa structure gudaha ku jira oo B oo kale la qaaday, sidoo kale, saaxiibayaal, wuxuu noqon karaa in marketka in lasoo kala wareejiyo, suuqu intuu key level ku tago, marketka inuu kala wareego, kadib markuu marketku kala wareego oo structure shift samaysto ama waxa weeyaan structurekii lasoo jebiyo ee soconayay meesha, kadibna, saaxiib, aad halkaa u malayso suuqu inuu kala wareego, aad entry ka qaadato, kadibna inta stop loss laga dhaco lagaa saaro. Liannahu sababtaasina wax kale maahan, key levelkii loo socday oo B hadduu ahaa iyo wixii loo socdayba baa la gaadhin. Beenguur structureka ayaa lagu sameeyey, sababtoo ah dhaqaaqyadii horaa dhammaaday. Maybe in dhaqaaqyadii hore qaabka u dhammaanayn dadka qaar aan fahansanin, laakiin dhaqaaqyadu way dhammaadaan. Dhaqaaq kasta suuqa wuxuu socdaa dhaqaaqyo cayiman ba dhaqaaqa, dhaqaaqyada cayiman ee dhaqaaqa way dhammaadaan. Dhaqaaqyadaas markay dhammaadaan, saaxiibayaal, haddii key levelkii aan la gaadhin, wax liquidity la dhahay qaad. Liquidityga markay qaadaan, saaxiibayaal, suuqu wuxuu tagaa key levelkuu socday, kadib ayaa lasoo sell garay. Marka saaxiib, waxaad ogaataan dhibaatada ugu weyn ee dhalinyarta ka haysata, ee dhibaatada yar ee ka haysata dhalinyarta, in ay trade qaadatid kadibna stop losska kusoo noqdo oo uu kaa saaro, wax kale maahan, xilli hore ayaad qaadatay isagoo key level tegin suuq kamana warqab. Marka hore intaad waxaasba qaban, waxaad calaamadsaa key levelada, meelaha muhiimka ee aad rabto suuqu inuu kugu soo laabto ee aad rabto inaad ka trade gasho. Meelahaas markaad calaamayso kadib, suuqu markuu kusoo laabto meelahaas kasoo trade garay. Markaas structureka been abuurka iyo been guurka waxaas kuguma dhacaya. Laakiin meel allaale meeshii suuqu aad u aragto in structure laga jebiyey, haddii aad ka gasho, dee khaladka adaa iskale. Okay, khaladkee adigaa iskale, sababtoo ah structurekii la jebiyeba suuqa hadduu pullback soo qaatay 50% hadduu kasoo hoos maro at least oo structure la jebiyey, taa macnaheedu kama dhigna suuqu inuu sii socon doono ama inuu kala wareegay. Laakiin waxay egtaa key level ma la haystaa. Strong key level haddii suuqu taagan yahay, markaas waa macquul in meeshaas laga buy garayo, adigana stop losska ku survive. Inta badan haddii stop losskaagu uu dhow yahay, saaxiib yaal, lowga iska. Haddii markaa aragto inuu risk badan kuu yahayna, isku day inaad key level markuu suuqu yimaado inaad meesha ka sell garayso. Maybe ciladu saas ayay ku xalismaysaa, insha.